Hay-adda World Concern ayaa deeq caafimaad waxay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana deeqdaasi maalgeliyey hay-adda USAID. Mas-uuliyiinta hay-adda World Concern ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ah Saciid Axmed Cali oo ka ah field managerka ama madaxa deegaanka ee hay-adda World Concern, waxaanu maanta joognaa wasaaraddii caafimaadka, qaybtii supply chainka, oo uu nala joogo madaxii supply chain managementka iyo madaxii nutritionka, Maxamed Yaasiin Ducaale. Maanta waxaanu u wada joognaa inaanu mashruuc shaqaynayay oo IFRP la yidhaahdo, oo macnihiisu yahay waxa weeye kor u qaadista nafaqada iyo caafimaadka hooyada uur kale iyo nuujisada iyo dhallaanka da'doodu ay u dhexayso 6 bilood ilaa iyo 24 bilood. Supply-gii aanu ugu talagalnay oo siinaynay ee aanu maanta qayb ka mida ku wareejinayna wasaaradda caafimaadka. Mashruucaasi wuxuu shaqaynayey sanadkii, wuxuu soo bilowday sanadkii 2021-ka, wuxuuna shaqayn doonaa ilaa sanadka 2023-ka. Mashruucaasi laba phase buu lahaa. Phase-ka hore waa dhammaaday, kii dambena haddeer ayaa bilowgiisii maanta aynu u wada joognaa oo wasaaradduna ay qayb nagaga tahay. Intii mashruucaasi shaqaynayey, waxyaabihii meelihii uu gaadhay iyo waxyaabihii uu gaadhay waxaa ka mid a inuu wuxuu ka shaqaynayay gobolka Sool, gobolka Saraar iyo gobolka Sool, saddexdaa gobol, Sanaag ahaay, Sanaag, Sool iyo Saraar, saddexdaa gobol buu ka shaqaynayey. Waxyaabaha uu tirada uu gaadhay iyo meelaha uu gaadhay, 30 tuulo ayuu ka shaqeeyaa oo ka saddexdaa gobol kala hoos yimaada. Iminka waxaan u wada joognaa wejigii labaad oo mashruucu bilaabanayo bilahan fooda inagu soo haya, insha Allah. Kolley wasaaraddiina nagala joogto, nagu gaadhgarayn doonto waaxdii nutritionka iyo waaxdii supply-guba. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu intan in ku dhow ama intan uu hore u gaadhay.
We are so grateful to the Ministry of Health, mostly to the Nutrition Department, that has been so supportive in launching this program and also in supporting the work that we are doing in the field. We want to make a resolve on the work that we do, that will try as much as possible to be able to reach as many children and pregnant lactating women as possible through the department, and also make collaboration with other partners that are also intervening in the same. Inshallah, we pray that it will also be able to get better soon, that the people that are deserving food in this time of need will be able to be reached. So thank you so much. Thank you so much, Government of Somaliland, for the support that you've been able to accord World Concern.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda World Concern.
Runtii waxaa muhiimaddu waxa weeye in aan halkan ka sheegno oo aan ka caddeyno wada shaqaynta fiican ee naga dhexaysa hay-adda World Concern. Tanina aanay ahayn markii koowaad ee ay maaragtay wasaaradda caafimaadka ay ku caawimo u keento ama ay dawooyin u keento ama qaybta maaragtay nafaqada kala shaqayso. Runtii maba aha qaybta nafaqada oo keliya, laakiin qaybo kale oo dhan ayay maaragtay kala shaqaysaa, sida maaragtay dawooyin ay maaragtay ay ku caawiso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad, laakiin intaasoo gooro hore ayaa jirtay oo maaragtay ay maaragtay wasaaradda caafimaadka caawimo ka heshay hay-adda World Concern. Runtiina waxa weeyaan hay-adaha sida joogtada ah ee hagarlaanta ula shaqeeyay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanaan rajaynaynaa inay halkaa kasii socoto oo maaragtay aanay noqonin maaragtay intii u dambeysay, ay noqoto maaragtay hawl socota oo maaragtay mar walba joogto ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta fiican ee naga dhexaysa hay-adda World Concern. Waxaanaan rajaynaynaa inay halkaa kasii wadaan, siina kordhiyaan caawimada ay maaragtay gacanta ay ka siiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Supply chainka Cismaan Xayd iyo hay-adda World Concern oo runtii mashruuc aad u wanaagsan oo waxtar leh ka wada waddanka meelo ka mid ah. Runtii waa la dhameeyay hadalka. Ta ugu muhiimsan aan isleeyahay way ku habboontahay waxa weeyaan inaan u mahadnaqo dowladda Maraykanka iyo shacabkeeda oo suurtageliyey in supply-gan uuna soo gaadho, iyo hay-adda World Concern iyaduna mashruucan ka shaqeynaysa, mashruuc wanaagsan. Waxaan kaloo iyadana ku talinahay wasaarad ahaan in sida ugu wanaagsan waqtigan oo la filayo in macluuli soo timaado amaba abaaruhu sii socdaan, sida ugu wanaagsan wax laga qaban karo nutritionka ama nafaqada waa in mashaariicda noocan oo kale ah ee ka hortagga la kordhiyo oo blanket supplementary feeding program kor loo qaado, sida World Concern oo kale. Taa runtii waanu jecelnahay inaanu cid walba la wadaagno uguna mahad celino World Concern. Dhammaantiin waa mahadsan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.